Midnimo. Shirkii 3da maalmood noo soo socday ee aan ku qabannay Hotel Imon wuxuu noogu dhammaaday guul. Anigoo hogaaminayo ahna chairmanka guddiga Gaarisa, waxaan caddaynaynaa oo aan dhambaalka u diraynaa dhammaan Maxamed Subeer meesha joogaanba. Waxaan halkaas ku dhammaystirnay muwaafaqadii Maxamed Subeer. Wixii madmadow ahaa oo ku dhex jirayna wuu ka baxay, madmadow oo tag. Intaa markaan ka gudbo, waxaan iclaaminay shir, haddii Ilaahay idmo, laisugu imaan doono bisha shanaad 8-deeda, 9-keeda, 10-keeda Habaasweyne. Cid walba oo baaqaas uu soo gaaro, Maxamed Subeer meeshii uu joogay, hadduu tafaraaruq tirsanayey wuu ka baxay, haddii muxuu ahaa meelo uu kula laabnaa wuu isu imaaday. Wanaag iyo sharaf iyo karaama yaa muxuu ahaa aan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay nagu jiseeyo.
Intan halkan odayaashii ka dhawaajiyeen yaan annaga yaan taageersannahay. Waxaa kalaa meesha ku jira midnimadan hadda annaga aan gaarnay, Soomaalidii Waqooyi Bari iyo amase Wajeerbo, Ogaadeenkii dan bay u tahay, horseed bay u tahay. Hadafka annagii ma aha hadaf oo Maxamed Subeer keli ku kooban. Waxaan ku tala jirnaa inaan sii wadno Ogaadeenka midoobo oo Kenya amase Wajir County aan wax ka noqonno. Marka Maxamed Subeer guul, midnimadii inaan sidan u sii wadno, taariikhda la sheegay oo taariikh 8 iyo 9 iyo 10, sidaas ayaan go'aan ku gaaray.
Maxamed Xaaji Dhaqane, ka mid ee odayaasha Maxamed Subeer, chairmanka hore oo guddigan ahaay. Waxaan rabaa inaan idiin sheega, Maxamed Subeer shalay iyo maanta shir ayuu ahaay meeshan Imol. Waxaanu ku heshiinay midnimo inaan muujino. Midnimo muujiseen, midnimo muujiseen. Waxaa kaloon meesha ka qabannay guddi noo daadihiya shirweynaha dhici doono bishii shanaad taarikh 8 iyo 9 iyo 10 lagu qabanaya Habaasweyne. Sidaana waa ku heshiinay, soo maaha? Insha Allaahu waxaanu filaynaa, wabilaahi towfiiq, Ilaahay inuuna siiyo muwaafaqo wanaagsan, shirkaayna si fiican uu noogu dhaca. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa.
Shirkii Maxamed Zubeer ee ay hogaaminayeen, noo daadihinayeen saddexda MCA iyo odayaal kale oo qoyskiiba shan ka kooban wuu noo dhammaaday. Si wanaagsan buu noogu dhammaaday, si sharaf leh oon la heli karin buu noogu dhammaaday. Insha Allahu waxaan calaaminay shir kale oo ah bishii shanaad taarikh 8, taarikh 9, taarikh 10 oo iyo Habaasweyne. Marka insha Allahu biidnillahi alkariim si wanaagsan oo midnimada oo noogu dhammaaday. Shirkaas oo dambena wuu noogu xigaa, wanaaggaasaanan ka gaarnay insha Allah biidnillahi alkariim. Saas talo ogaanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ah beelweynta Ogaadeen oo ka ah Maxamed Subeer, beesha weyn oo Maxamed Subeer ah ayaa Wajaar waxaan ku lahayn shir 3 maalmood ay noo qaban qaabiyeen dhallinyarada MCA-da, kaas oo noogu soo dhammaaday guul iyo sharaf iyo wanaag noogu soo dhammaaday. Ilaahayna aan ka rajaynayno guushaasna uu Ilaahay inoo dhaliyay, mahaddaasna Ilaahay baa iskale. Oona haddana aan ku sii heshiinay sirweynaha Habaasweyne lagu qaban doono bisha shanaad taarikh 8 ilaa 9 iyo 10. Intaasaa yaa la iclaamiyey. Guul Maxamed Subeer, sharaf Maxamed Subeer, midnimo, tawfiiq, toosnaan, talo.
Waxaan maanta u fadhinay annagoo beesha Maxamed Subeer ah oo Maxamed Subeer wax ka hooseeya uusan jirin, 3 beri oo shir ayaan halkan u fadhinay. Maxamed Zubeer waa gabagabeeyey shirki maanta, insha Allahu si midnimo ah oo walaalnimo ah oo farxad leh ee shirka uu ku dhammaaday. Ilaahay ha noo ziyaadiyo. Waxaa nooga xigtaa bisha shanaad taariikh 8, taariikh 9, taariikh 10. Guul iyo gobonnimo Maxamed Zubeer, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Gaaray guul iyo horumar iyo midnimo shirkii Maxamed Subeer oo hadda dhacay. Waxaan gaarsiinaynaa Maxamed Subeer meel kastuu joogoba inuu wanaaggaas qaata. Hal maxaa Maxamed Subeer uhaan ma jiro, waxaa Maxamed Suheel ma jira. Midnimo iyo guulaan isku ognahay. Insha Allahu shirka dambena waan isla qaybgelaynaa.
Dadka shirka iskugu imaaday, Maxamed Subeer wuxuu qaatay in uu midnimo iyo gobonnimo iyo guul bay qaateen. Waxay ku heshiiyeen bisha shanaad taariikh 8, taariikh 9, taariikh 10 inay Habaasweyne iskugu tagaan. Qof kasta oo Maxamed Subeere meeshii uu joogo inuu intaa la qaataa la doonayaa, hadal dambena laga soo celinin.
Meeshaas laga miiso, nin walbo meesha shirku joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beesha Maxamed Subeer boqoriintii, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annaka haweenkii Maxamed Subeere oo Wajeer. Midnimada Maxamed Subeer, maasha Allah, boqoriintii gacmaha isqabsadeen, gacmaha isqabsadeen, waan ku faraxsannaha, maasha Allah, maasha Allah.
Waa shir nabdeed. Shirka ujeedadiis waxay ahayd unit Maxamed Subeer midnimadiisa. Waa lagu guulaystay, weliba waa double. Waa lagu guulaystay keli ma aha, ma faanay, faanka Ilaahay baa iska leh, laakiin isha muuqataa ah shucaacii iyo qashankii iyo qaraafkii iyo waxyaalihii Maxamed Subeer haastay 3 maalin waxaa loo fadhiyey u ahaa wuu baxay, ha baxo insha Allahu tacaala. Ya marka meesha Cabdille iyo Cusmaan Maxamed iyo Cali Haaruun way joogaan. Maxamed Subeer uu ku kulmi yahay. Maadaama Maxamed Subeer uu ku kulmi yahay, Maxamed Subeer maanta waxaan ka soo qaadnay moja. Hataa Cabdille iyo Isaaq Cusmaan la dhaha maaha, Maxamed Zubeer baa jira gebigiisaba. Wax abtir oo ka soo hooseeya oo u dadegayno ma laha. Hadaf baan leenahay. War hadafka aan leenahay inaan gaarno isku raacsannahay. Maxamed Subeer guul, Maxamed Subeer guul, insha Allahu tacaala. Juu kabisa.